Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka mid ah xildhibaanadii kusoo baxay aqalka hoose, islamarkaana kasoo jeeda beesha Makane, ayaa waxa uu qadasharaf u sameeyey ergadii ku dooratay magaalada Jowhar. Waxa uuna u mahadceliyey sida wanaagsan ay usoo dhaweeyeen xildhibaankan oo ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka cusub ee uu yeelanaya dalka Soomaaliya. Ugu horeyn qadasharafta ayaa waxaa ka hadlay siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda beeshaasi, iyagoona sheegay in ay garab taagan yihiin xildhibaanka, islamarkaana waxa ay ugu baaqeen in uu wax u qabto shacabka Soomaaliyeed.
Inaan kusoo gabagabayno, waxaan dhammaan walaalaha annaga beesha Makane ee Jowhar joogo aan aad iyo aad iyo aad annagoo kal iyo laab ah Ilaahayna oga baryaynaa Janatulfardooso, adduunkana barwaaqo iyo bashbash iyo baraaro aan oga baryaynaa. Sida diiran ee walaalahooda ay ugu soo dhoweeyeen, sida sharafta lah ee aanan kala harka lahayn, ee saacidaadda iyo walaalnimada iyo kalsoonida leh, waan oga mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ayagana inuu Ilaahay saanteena saan malaa'iga oga dhigo, khayrkana Ilaahay u soo geliyo, shartana Ilaahay oga saaro. Marka sidaa daraaddeed war badan ma lihin, khudbad badan ma lihin. Ujeeddada oo keliya waxay ahayd, waxay tidhahdaa Soomaalida, ninkii soo galoogaaga ogaa waa inuu bixitaankaaga ogaadaa. Marka maadaama aan howsheeni gudanay, si sharafle ku gudanay, waxaan dhammaan beesha Makane ee Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle ee caasimadiisa Jowhar ogeysiin rabnay in waktigeenu uu noo dhammaaday, xoolihii aan u imaanay ay noo dhammaystirmeen, aanu u sheegayno saaca wixii ka dambeeyo inaanu safar siinahay.
Ninka kan oo Cabdiqaasim Maxamuud la asagana xilka xil adagaa loo dhiibay, ceebaal iyo dhib badan iyo mashaakil badan wato, asagana Allaha la garab galee, Ilaahay kii gutay Allah ka dhigo. Makana keliya uma aha xildhibaan, Soomaali weyn oo dhanaas xildhibaan u yahay.
Ugu dambeyn xildhibaan Cabdifataax Qaasim ayaa waxa uu ka hadlay qaabka ay ergadiisu u doorteen, waxa uuna sheegay in uu wax badan u qaban doono.
Kusoo dhowaada kulankan iyo isumaatinkan sharafta badan leh. Intaasi kadib, mahad Allay u sugnaatay. Alla kadib waxaan u mahad celinaynaa dadkii inagu soo dhoweeyey magaaladan Jowhar quruxda badan, dooga ah, dadkeedu laabta furan yihiin, dadkeeda dadka jecel yihiin. Horaa loo yidhi, adduunya Jowhar ka joog, aakhirana.
In loo baahan yahay in laga fikiro danta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu sheegay in Soomaali in badan ay kusoo jirtay dagaal, islamarkaana loo baahan yahay in laga fikiro danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ugu baaqay in la joojiyo xabadda.
Oo aan baaq nabadeed u jeedinayaa bulshada ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamayo ee gobolkaasi. Waxaan leenahay, nama qaado inta aan luminay ee ubad Soomaaliyeed ah, inta aan qaxinay, inta hooyo Soomaaliyeed aan ku kalifnay inay carruurtooda agoonnimo ku noolaadaan. Waxa weeyaan intaa ka badan Soomaaliya ma qaadi karto, gobolkana ma qaadi karo. Caqliga ha shaqeeyo, xikmadda ha shaqayso. Dagaal wax waa lagu dheefi waayey, 25 sano ayaan isdagaalaynaa. Nabadda aan qaadano, nabadda aan u hiilino, walaaltinimada aan u hiilino, cadaaladda aan u hiilino, sinnaanta aan u hiilino. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinayaa, beelaha walaalaha ay ku dagaalamayo gobolkaas Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo hareeraheeda, xabadda waa inay joogsataa.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.